Aniga waxaa magacayga la yidhaha Khadar Axmed Maxamed. Waxaan ku noolahay degmada Eyl, gaar ahaan xaafadda Beday oo xeebta ku taalla. Waa run oo iskuulkan primariga Beday la yidhaahdo waxaa ka jirta niyo dayacaad fara badan oo foolxun baa ka jirta. Iskuulku waa dayac tiran yahay guri ahaan wuu dayac tiran yahay, wuu qurux badan yahay, laakiin waxaa jirta kuraas iyo miisas ma laha. Muddo 2 sana ah ardadu waxay fadhidaa dhulka ayay fadhidaa, oo miisasna ma laha, kuraasna ma laha, xasiig bay wax ku barataa muddada labada sana. Sanad dugsiyeedka hore waxaa la rajaynaya in wasaaraddu wax ka qabato hawshaas. Sawirro badan bay ka qaateen, meelo badan bay dhowr jeer bay yimaadeen, wax adu loo qumeeyey oo laga qabtayna ma jirto. Sanad dugsiyeedkana sidiibuu ugu furmay, xildhibaano xataa way yimaadeen oo sawirro ayay ka qaateen, wasaaraddu way og tahay. Iyo dayacaadda foosha xun baa ka jirta iskuulka ilaa fasalka sideedaad laga bilaabo ilaa fasalka koowaad lagu xojiyo ugu dambeeyo, wax kuraasay wax miisasa malaha. Ardayda xasiyada iyo dhulkay fadhiyaan. 450 arday baa dhigta, 450 arday baa dhigta, beesha ka badnayn. Sanad dugsiyeedka hore ilaa sanadkan bay jiitamaysay, way kala roonroonaa. Dee sanad dugsiyeedka hore wuxuu kuraasa oo dee kuraasa waa iska alwaax. Waa adigu waxaan u malaynayaa 6 sano 7 sano ka hor baa kuraas ugu dambaysa iskuulka la keeno. Marka wuu iska baaba'ayan iskuul, waa iska garan karnaa, waan dhigan jireen iskuul. Marka haddaan kuraasta maarata iskuulka hadba wax maarata lagu soo kordhin oo hadba wax lagu soo siyaadin, dee 7 sano 8 sano iskuulla oo la kuraas ooley oo alwaax ka samaysnayd, dee waa iska garan kartaa, waa iska baabi'een. Adu hadda laba xab baan umalaynayaa baaba iskuulka dhan gebigiisa baan umalanaya inay ka yaalin laba xab, laba kursi baan umalanaya.